Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dabcan waxaan ka hadli doonaa kulamadii xalay. Saan igu qaba kaamarada, kulamadii xalay ka hadli doonaa, inkastoo maanta maalin shaqa ay noo aheyd oo aadaan iskaga mashquulsanayn. Waxaa ila joogay saaxiibkay. Soo dhawo, saaxib.
Waa dhawa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalay Faransiiskii waxaa wada ciyaaray iyo Netherland. Maxaa ka soo baxay natiija?
Kulan aad u xiiso badan oo laysmari waayey halkaas ka dhaca xalay. Walow ay barbardhac ku dhamaatay ciyaartaas, waxba natiijo badan oo aan ka ogahay ma jirto, laakiin kulankaas waxaan u malaynayaa barbardhac ku dhamaaday.
Barbarac 0-0 inuu ku dhamaadaan filaa 90-kii daqiiqo. Marka Faransiiskas meeshii laga filayay ma taagan yahay isleedahay xoogaa Faransiiska xulalka waaweyn? Dabcan Netherland ayadu micnaha Faransiiska ma barbar dhigi karno, inkastoo Netherland aan xasuusanahay koobkan Euroga 2000kii inay meel fiican ka gaartay, xilliyadii dambena micnaha ay iska samaynayso, inkastoo xul liita hadda aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Haddana ma lala barbardhigi kara Faransiiska marka taariikh ahaan iyo la yiraahdo micnaha maxaan ku rahdaa iyo footballka horumarka uu ka sameeyey Faransiiska. Marka Faransiiska ma la isdhihi karaa tartan waa ka geli karayaa koobkan maadaama hadda
Fiican, aad iyo Kubadda inkastoo ay aad u adag tahay, Faransiiska aniga hadda natiijadooda waa ku qanacsanahay. Germany, Faransiiska, Talyaani, hadda waxaan isleeyahay kooxahaasi waa ugu cadcad yihiin aan isleeyahay koobkani, inkastoo kubaddii ay weli faanfaanoon fara ka muuqadna ay tahay. Waan arki doonaa natiijooyinka dhiman, lagama hordhici karayo, waan arki doonaa insha Allah.
Gruupkaas macnaha waxaa kula jiro Austria iyo waxaa kula jiro oo iyo Poland. Poland waaba aragtaba, marna waxaa ka badiyay Netherland, xalayna waxaa ka badisay
Ingiriiska ka waran? Ingiriiska saa u aragtaa Ingiriiska? Walow barbardhaca uu galay.
Ingiriiska waa soo baxaya. Ingiriiska waa soo baxaya.
1-1 ee ciyaartoodii ku Kulankoodii horena ay 1-0 ku badiyeen oo diriq ah.
Ingiriiska waa soo baxaya. Dadkuna micnaha waxay isleeyihiin Ingiriiska aad bay u eedeynayaan, saxaafadda waa ku maadeysanaysay, laakiin Ingiriisku ma xuma, performancegiisii, bandhig ciyaareedkiisa lama xuma.
Talyaaniga ka waran?
Inuu soo
Talyaaniga saan dhihi karnaa Talyaaniga?
No, Talyaanigu horta ciyaartii habeen hore aan ku aragnay ee uu wajahay Spain, nafsad ahaanteeda lama dhihi karo ciyaar lala shirtay karo, meel lala tegi karo waa ma dhihi karo anigu. Hadda Talyaanigu macnaha ilama adkayn, inkastoo Spain nafsad ahaanteeda ciyaar iska horordaa aanan xirfad lahayn ay ahaayeen, haddana ilama adkayn oo
Goolka Talyaaniga asiga iska dhaliyaa umalina.
Talyaanigu goolkaas iska dhaliyey. Marka waxaa is leeyahay Talyaanigu hadduu uu guruubyada ka soo baxo, knockout iskaga hara, xitaa dacwo ma qabiyo, waayo macnaha saa arkayo macallinkooda.
Kubaddii waxaa isku bedeshay ciyaal yar yar, kulli ciyaal yar yar ciyaarsiinayaan under 18, 20, 23, wax khibrad leh kuma jiraba, wax khibrad leh.
Dishaba Spain, rajadii footballkiiba dishaba.
Khabiiradii sportska lagama hayo, khabiiradii sportska lagama hayo.
Cunug 16 jiray soo safeenoo kaama macnaha Isbaanishku nafsad ahaantooda dadkii
Cawadana maxaa jira kulamo? Cawadana maxaa jira cawada kulamo?
Calamada Portugiiska jiro iyo Turkiga inay isku jii doonaan.
Kulamo aad u xiiso badan waa arki doonaa, kulamadaasa aad u falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Inkastoo aan sportska aad meelo xiiso badan u marayo, waa arki doontiin, update soo noqon doonaa insha Allah kulamada si falanqeynta waxyaabaha sportska, Vlogyada.
Wadaana sii saaranay.
Inkastoo YouTube-ka aan ka gaabinay oo adigana iska tahay waqti shaqo oo aan shaqo ku dhex jirno maanta, dib aan usoo geli doonaa wixii macquul ahay. La socod wanaagsan.
Wadana waa.